Midka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho, garoobkuma maliite, garaad laawaba furay, ragna may gumaadine, idinka gardarano.
Yaa gardaran?
Ragga de.
Maxaa?
Hee, maxay gabar masaakiin inta soo gursina furaysin?
Ee furowga xal waa he.
Ee muxuu xal noqdaa? Xal waa iska dhaafteen baryahan dambe. Qoraxdo aroorti qabla sobaxdo aan caad ku qarin bad qumaano qaabadeedi leede, Nebi Yuusuf quruxdii qadarkeenu siyaad, adna qayb ka wadatayo qeyrkaa ku dhaaftee.
Haddaan qado anfaaciga.
Haddaan qado anfaaciga, anfaaciga, haddaan qado anfaaciga, anfaaciga aadan kugu qabooba markaad qunu dhaqaaqde tallaabada aad qaada. Aye, kugu daraa.
Daymada ilqabad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada janalkiina xiisaha wararka kala duwan, barnaamijyada kana xiiso badan. Inta badan waxaan idiin soo qabtaa hadba qofkaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed aada bay u jecel yihiin. Qaar ka mid a asxaabta commentiyadooda ayaa waxaa uga jeeday qofkaa noo soo qabo, qofkaa noo soo qabo. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan adinku idin adeego, hadba dooqiina iyo rabitaankiina ayaana ku shaqeeyaa. Waxaa maanta halkan ila fadhisaa Ayaan Wadani oo ka mid ah fanaaniintan inta badan ixtiraamka iyo xushmadda aan u hayo, uguna shidan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ayaan Wadani, walaashii, farxad bay ii tahay in maanta hoygaaga aan kugu soo booqdo, aana ku kulanno magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Soo dhawow.
Sidoo kale walaalkay Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Aad baa kuu salaamaya adiga asxaabta. Waxaan idin leeyahay waqti wacan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Bal inta badan bulshadu waxay ku dhahaan Ayaan Wadani, bal magacaaga oo saddexan iyo inta badan asxaabta waxaan ku foodeeyaa sanadkaagaa sheegin, laakiin bal meeshaa ku dhalatay iyo noo sheegaa inta badan ku foodeeyaa.
Aad iyo aad. Magacaygu saddexan waa Ayaan Xasan Axmed. Aabay Xasan Axmed aa la yihahdaa, laakiin Ayaan Wadani inta badan waa dadka naaneysta.
Asxaabta.
Asxaabta ila baxday.
Ula baxday.
Ha.
Marka halkaa ku dhashay iyo ku dhalatay iyo waxbarashadaada iyo?
Ana Muqdisho, Muqdishoan ku bartay. Ayadaan ku dhashay. Ayadaan ku dhalay.
Waa gartay.
Ilaa haddana ayadaan ku dhex noolaa.
Maasha Allah. Bal magacan Wadani siduu kugu baxay?
Wallaahi magacaan Wadani horta waxaa ii bixisay Maam Shamse Cali Macalin, waa taqaanaa mo?
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa ii bixisay anagoo Nairobi isla joogno, waagaa Nairobi aan joognay tuwa alifki adi maaragta xoogaa dhibaatooyin waxbaa jijiray, marka heesay waxbaa guriga ugu samayn jiray. Barnaamijyo wadani waxaan diyaarinayna anagoo team ah. Marka waxay adiga ani waxaan jeclaa, aad u jeclaa heesaha wadaniga.
Adiga?
Ha, markaas marka hadda aan fannimadeeda da markaas aan heeso jeceyl aan sameyn lahaa, waa mar hore ay arki lahayd.
Waa kala kici lahayd.
Maya, mar hore ay arki lahayd ba, hadda kasii hor ayaa la arki lahayd. Marka intaas waxaan ku dhex jiray dadka waa heesaha wadaniga inaan mar walba aan wacyigelinta ka qayb qaato.
Ayaa jeclayd, sidaas ayuuna kugu baxay magaca Wadani.
Soo heeskayga ugu horreyn wuxuu ahay Wadani aan qaado anigu.
Adiga aad qaadidba oo aad fanka kusoo gashid.
Ha, Wadani.
Heeska waa usoo laabanaynaa. Marka laga soo tago inaad heesaha wadaniga jeclayd, goormuu kugu dhashay jacaylka aad fan u qabto?
Wallahi horta fan ahaan markii la yidhahdo, Cabdiqaadir, ma aqaana xilliga ugu dhashay.
Adiga?
Ha.
Haye, oo ku dhalan gaartay ma?
Maya, waxaan xasuusto inta aan yaraa xasuustaa mugta. Markii hore aan iska ahaybo dadka inay buraanburaan, heesaan, wax tumaan, maanta uun wax lee ku mashquulsan ilmaha cunuba siyo ku barbaaraa mogta. Marka waxaan xasuustaa iyadoo hooyaday maalin walba ay garaacayso dheys, waxaa tiriis iga dhaaf, jooji. Marka.
Haddaan weynaadana hadda qofku wuxuu lagu yaraadu la weynaadaa layiri mogta.
Waayo, fankii le dhinac le kasoo gashay baa adigana.
Saas Leebo markaan Nairobi aan tagay, aan fursad u helay inaan maaragtay aan noqdo, aan fan noqdo. Fanka waxaan ka bilaabay fanka lowr, buraanbur, ciyaaraha dhaqameedka qaarkood oo ay Maamo Shamso nagu dhiirigelisay inaan barano. Kadibna adiga wacyigelintaas iyo heesahaas isaga jiray. Markii dambena hadda waxaan arkaa nuu dhexda ka taagan badda.
Muxuu ahaa, ilaa heerkan waad kusoo gaartay.
Ha, anuu waxaa arka kusii socdo baash.
Bal heestii wadaniga ahayd ee waagaas aad kusoo bilowday, heestee bay ahayd?
Wallahi heeskaas video uma qaban, laakiin ereyada Maamo Shamsa iska laheyd, laxankana Jiniyo Shumiya iska lahay, muusigana Ceenbeceena iska lahay, Ilaahay raxma.
Waa gartay. Ereyadeeda Bal ereyadeeda dib noo xusuusay.
Laakiin YouTube may gelin. Inaa xasuustay noqonaya.
Heeska magaciis?
Raas Kambooni. Geesta Raas Kambooniyo gadiga Raas Caseer ku geeyey gudaha u dhexe ada ma xasuusto. Waan ilow, mar hore ahayd, 12-kii maa dhawaa.
Haddana heesta hadduu YouTube-ka ku jiri lahaa waad soo xasuusan lahaydoo mar walba waxaad kusii sameyn lahayd.
Adi waxaan ka xasuustaa "Soomaaliya gobaad aheede, maxaa gudnimada ku baday". Intaasaan ka xasuustaa.
Waa gartay. Waagii aad fanka soo biiraysay, codkaaga ma sidan ayuu u baxsanaa mise waa dooba dilacsatay?
Maya, cabsiyaa igu jirta. Markaas fanka waan ku jiray, calaashaan kaligaa hees marka lay dhaho, waxaa malayn jiray in lay qalaayo.
Adiga?
Ha. Dadkaa ku dhex jiray. Dadkaas, bulshadaas iyo fanaaniintaas iyo waxaas isku geysan jira, laakiin markii la yidhaho kaligaa hees u qabo, xoogaa waan cabsi jira. Waxaan xasuustaa in bicini canaananayo, dhahayo: "Maxaad waa heesi kartaa, maxaa u cabsanay?" Waan dhahayo.
Markii kugu horeysay oo boqolaal qofood aad soo hor istaagto, geesinimada aad iska raadiso goormay ahayd?
Wallaahi horta Xamar markaa imaaday ahayd. Marka hore dadaa ku dhex jira mogta.
Sax, haye, haddana playback la duubayo iyo waxsaasay ahayd, haye.
Lifena waa mararka qaar waa heesi jiray marka aroosyada la joogo kale. Mararka qaar waa gashan jiray heesaha oo hore oo kale. Abukaryadaan noo tumi jiray, aniga, Raxa Shariif iyo Shukurshiine iyo naagahaas waaweyn isaga dhex jiray. Marka muusigaas la tumaayo iyo dadkaas markay ila joogaan cabsi ma qabin. Laakiin balaayo waxay ka dhacday marka lagu yidhaha kaligaa heeso xagga istaag. Hadda heesahan kaloo la sameynayo kale oo la sameynayo officialka kale, waa ka cabsan jiray.
Video officialka.
Aada uga cabsan jira.
Haye, markaasna muxuu ahaa, sheeg, adiga kamerista le waayebe.
Ha. Waaba ka cabsan jiray lagu qalaayo camal.
Haddana waa playback, live maahan.
Ha. Horta wax weynay ila ahayd inaa xagga intii istaagaan kaliga iska ciyaaro, wax waalan camal, dadku ififiirsadaan.
Sax. Horta heesaha officialka marka la sameynayo, ilaan hees walbo waxay rabtaa moogtaa in la jile. Ciyaaraha ma wax gooni loo soo bartaa, ma wax hees walba loo qoondeeyaa mise?
Wallaahi wax la barto maahan. Muhiimadda heeskaa ku xukumo.
Muusigeeda.
Ha. To hees walba rhythm uu leeyahay. Rhythmka uu leeyahay haddaad taqaanid macnihiisana, waa qasbantahay inaad soo isaga yaa u ciyaartid.
Marka dhinacu asaga kuu jeediyaa ujeedsamaysaa.
Heeskaa ku wada.
Waa gartay. Waxaa maqlaa heesaha qaarkood focus miya, ma aqaano, noocyo u kala baxaa. Marka inaad fanka kusoo biiraysid, ma ku qasbantahay inaa waxaas oo dhan soo baratid?
Ha, waa ku qasbantahay rhythmaha inaad barato. Focuska, sambada, reggae-ga, rockga.
Baaso koolaa ma jirno?
Ya.
Baaso.
Maya, baasaha iyo alta iskaalka waa.
Okay, codka waa miya?
Ha, codka waa kaas. Laakiin rhythmka lagu heesayo waxaa waaye bongaha hoose. Joogtaas hoose.
Marka fanaanka inuu baaso yahay iyo inuu aalto yahay, labadaba fanaaniin ku heesi kara maa jira, mise waa gooni waaye, baasaha gooni wa mise aaltadana gooni waa?
Dad labadaba ku heesi karaa jira. Dad waxaa jira aalto le eh oon baasa lahayn. Dad oo maalin walba kor le inuu heesaan rabo. Qof waxaa jira markuu heesaayo inuu sheeg tartiib waxaan tamaayo malaysid. Haddana heesaayo.
Markii Haddana heesihiisa ay dadka inay jeclaadaan ay suurtagal ay tahay.
xarig walbana tagaaya. Marka ummadda Ilaahay isku mid maa, qofba si u heesaa.
Adiga si gaara waxaad leedahay cod ku gooni ah inta badan marka heesahaaga la dhageysanayo. Marka laga soo tago heesta wadaniga ah ee aada sheegtay in ay ahayd hees wadani ah oo bilowna aad ahayd, heestii kugu horeysay ee social media soo gashay heestee bay ahayd?
Heeska iigu horreeyay ee social media soo galo 2017kii.
Aa iga qabtay saamacadde.
Saaxiibkay.
Haa, beerta nabadda oo heeska ugu horreeyay dhulkii seexiyey.
Haye.
Farshaalka ugu horreeyay laga qabto ah oo keligay meel la istaaji. Marka maalintaas Ilaahay baa oga xaalad soo ahayd.
Adoo ka baqi jiray iyo adigoo lagu dhahay saan samee, kan samee, kan samee lagu leeyahay.
Adoo saas sameeyo, haddana Dadka Muqdisho joogayo maaragta markay arkaan qof siya wax samaysanayo, waa waxaan u malaysaa balaaya dhacda la yidhaahdo.
Haye, oo lagu daawanaya.
Soo kala ordayana.
Laakiin adduunka sidaas ma ahanoo qofku markii inuu shaqo haysto la arko waa laga kala danaysanaya.
Inta waa lagu soo shaqo.
Horumar aan gaarna waa miya marka?
Maya, ma fiicna. Wax fiican maaha in laisku mashquulo, ma fiicna.
Waa gartay. Heesta heestee bay ahayd?
Heeska waxaa la yidhaha Boqorkii Jacaylka.
Boqorkii Jaceylka. Haye, boqorkaas boqorku ahaa?
Wallahi heeska ereyada waxaa iska leedahay Canab Cabdi Ismaaciil, gabar la yidhaha saaxiibanahay ayaa ereyada samaysay. Iyada naftirkeeda waa ereyadeeda ugu horreeyay ay samaysay.
Heesta isku bilaabateen balwadiina?
Haa, waa heeska ugu horreeyay gabadhaas ay samayso.
Oo ahaa.
Haa.
Haye.
Laxanka Cali Fariya aasaara, Ilaahay caafiya, waa xanuunsan yahay.
Allah caafiyo.
Muusigana Abuukar Yar eh.
Muusigan Abuukar Yare, ninkii faraha fududaa.
Abuukar Yar ato.
Haye, heesta bal ereyadeedii Family Xiisaha Wararka wax ka maqashay.
Heeska waxaa la yidhaha Boqorkii Jacaylko, baashihii naftaydo ku boqraday bilqayrdhe, ku boqradaya bilqayrdhe.
Bisa.
Waa ka joojin.
Noo sii wadno.
Ah, ah.
Xoogaa waa ani waxaa isdhaha hadda le wax bilow yihiine ya.
Heeska niyo heeska taariikhda lahay waaye, dadkii wada fiirina waxaa umaleeya dadka inay fiirinayaan weli.
Haye.
Yeah.
Marka ii sheeg, inta badanna muxuu ahaa bulshada marka la yidhaahdo heesahaaga waxay arkaan inta badan waxaa u badan tahay heesaha talantaaliga ah. Maxaa ku jeclaatay heesaha talantaaliga inta badan?
Wallaahi horta ani ayaan ahaan marka la yiraahdo, markaan caadi noqday oo inaan fanaanad ahay aan iska dhaadhiciyo anigu ee meel soo istaagay, waxaan jeclaaday inaan nimanka salaam isku bacay aan la heeso. Way iigu baxdaaba.
Xogaa laakiin waxaa moodaa in dhinacaas uu ka jiro challenge yar oo ku aadan heblaayo heestan way ku tumatay iyo ayadaa lagu tuntay iyo kabtaa lala maray iyo marka Challengegaas adiga Haye.
Ha, waxaasaba jeclahay. Sheekadaasaba jeclahay. Ya.
Haye.
Markaan dambe waa dareem, waa iska dhaadhici inaan ragga la heesa ma jecel. Hadda naftirkayga waxaan jeclahay inaan nimanka la heeso. Kaligaa hees marka la yiraayo, wiil la hees. Markaan wiil la heesayaan kalsooni qabaa.
Adiga hadda markaas waxaa xoogaa waxaa sii gelinaysaa iyosan kaa cod fiicnaanin aad sii gelinaysaa.
Maya, cod Fiicnaasho maaha. Cod fiicnaasho horta qof walba wuxuu intuu u dhasho wataa. Qofkan fanaanka naftirkiisa mashar yara oo aan la heesaysid.
Ha, laakiin waa la kala khatarsan yahay ma.
Haddana mar walba waxaa niyadaada galayso dhiiranaan iyo inaad qof wax kugu soo kordhi karo oo codkaagana uu sii furo.
Waxay Aragnimadii muxuu ahay sheeg ayaa waxay noqonaysaa mid aad sii joogtaysid marka aad heesaa talantaali.
May, markaa rag la heesaysid, hadda inta badan gabdhaha keligood heeso iyo wiilasha keligood heeso, waxaa dhici karta wiil aan gabar la heesi karin inuu jiro, gabar aan wiil la heesi karin inay jirto.
Sax, marka waa inay barataan.
Ha, marka isla heesida naftirkeeda waxaa waa wax la barto, qofku wuxuu u barto waaye uu iska dhaadhiciyo, maskaxda iska dhaadhiciyo.
Waa gartay. Intaasoo fanaan heesa waad la soo qaaday, heesahaas heestee ugu jeceshahay?
Wallahi horta heesan Kuwa lamaanaha.
Kuwa keligaa ah maaha. Kuwa Talantaaniga.
Heeskaas ka tagtay.
Yah.
Waxba kaa dheeri aniga.
Heestii.
Ha.
Haye.
Aroos laynoo gangaamay.
Aadaan ku salaamayaa saaxiibkay Maxamed Kaadheeri. Haye.
Heeskuba waxaa waayey maaragtay aniga isagaba layskuma reeban.
Haye, heesta xogaa karbaash may ahayd heesta misana maley?
Ha. Jacayl waaye.
Mise waa jacayl?
Jacayl.
Okay, haye.
Hore waxaa u qaaday Cabdiqadar Allah raxma iyo Maama Hibo Nuura iyadana. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo.
Heesta bal dib Family Xiisaha Wararka page-ka aa ku lahayd na xasuuso. Horta kolley booska kaa dheeriya buuxina maba dhaayi, laakiin dhegeysto fiican oo noqonaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Maxaa caraygu garoodhay, maxaan gowsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciya waagi gacmaan sare u baxshay, gargaar weydiistay ebe asaageeyo golyaya, maxaan gooni joog ahaaday.
Gooni joog.
Gandoodsi maxaan ku ooyay, ilmadii aan gobo ka siiyey, maxay gondahayga qoysay, Gadaad ku tilmaanta weeye, dhibtiisoo gabagabowdo, gugani waa ka samaade, aroos laynoo gingaamay.
Waa gartay. Heesaha qaar waxaa moodaa ereyadooda xoogaa reer Xamarka anaga haddaan nahay inay aada u adag yihiin. Ereyadaas oo kale se lagu keena?
Wallaahi horta ereyada qaar, ereyada hadda, ereyada hore oo kale, waagi hore dadku ay qaadi jireen. Waxaan dhihi karaa horta Soomaali, af Soomaali madana loo reebinba anaga af Soomaali. Dadka hore qaata af Soomaaliga.
Af Soomaaliga. Haye. Heesaha qaar aaday u adag yihiin in inta badan marka la yidhahdo qaladaadka fanaaniintana marka ay ku dhacaan oo godka galaan waa marka ay hees hore ay soo cusboonaysiiyaan, erey meel loogu talagalay maahane Si kale intay u fahmaan meel kale u qaataan.
ay qaadaan, ay si kale u fahmaan. Aad iyo aad waa la iska ilaaliyaa. Muhiimadda waxaa waa heeska markaad adigu leedahay ee abwaan kuu sameeyo, markaad erey iyo laba qalado, waxaa kula xisaabtamaya abwaanka. Labadiina bisa isku ereyada ninka sameeyey iyo qofka qaada, xataa la xamiistuu ma oga. Waxaa laga yaaba mararka qaar inuu ereyo been oo asaga jeebkiisa inuu kuula xameeyo. Laakiin muhiimadda ninka waxa kuu soo qoray,
ereyada soo qoray.
Iyo adigaa ka xisaabtamaysid. Laakiin markii hees lagula leeyahay ay Soomaali Maxmed oo dhan kula leedahay, aad tiraa anaa Anaa qaada oo lagula leeyahay kaas.
la wada yaqaano haddana.
Hadda heeska maaragta dadka Saare Axmed iyo Hiba Nuur iyo Qadre iyo waa laisla wada leeyahay, qof goonuula ma jirto. Qof walba fanaanadeedii qaada, qof walba fanaankiisa qaada. Hees lagula leeyahay markaad qalado, bulshada waxaa kaaga yimaado, waxaan dhihi karaa waa wax aad kasbatay.
Sax, waa inaa marka hore iska fiirisaa ama abwaan ula tagtaa.
Dhegeysataa, ereyada si fiican u dhuuxdaa, ereygaa fahmi weysid abwaan qabiira aad u raadsataa, ereygan xoogaha aad jiraa.
Ayaan hadda waddanka horumar u gaaray, heesihii naftirkooda isbedelaa lagu sameeyey. 2020-ka la marayaa. Hees raab iyo waxbaa jiray. Hees raab maxaa isugu dayi weyse?
Allahaa ka alle, allahaa ka alle, raab iska dhaafi, aniga xamir xitaa ma qaado. Cunsurnimada miigaa iskalaalaada xamarka. Laakiin ma uu baranba.
Heesaha raabka hal hees.
Ee Raab goorman qaada, xamriga magacas raab.
Ee raabka maba dhib badne, af Soomaali lawaabe.
Ah, sheeko waa.
Sheeko ahaa.
Ee sheeko xariir maxaa Ah, allaada ka.
Ee hal mar maa noo sheekaysid marka? Muusigeeda xitaa wax dhib badan maaha, jug jac buc buc le waa bas.
Horta Adigu fanaana tahay, soo ma? Fanaan muxuu qabtaa?
Waa heesaa.
Alashaan bulshada kaalinta uga jira maxay tahay?
Inta badan madadaalada iyo
Waa tusaaleeye waa. Fanaan waa soo gudbiye mo. Muxuu soo gudbinaa marka?
Wuxuu ka turjumaa.
Af Soomaaliga soo gudbinaa. Af Soomaaliga aad soo gudbinaysid waxaa la rabaa in wax lagaa faa'iido. Hadda aniga dadka hore heesood maxaa u jeclahay?
Ereyada qaar iyo Waxbaa ka faa'iiday.
Waxbaa ka faa'iiday. Erey aana aqoonin af Soomaaliga ku jiraan ka helay. Aniga aana aqoonin, aan hadda fahmin waa af Soomaaliya. Hadda heeskan ayaa dhowta aniga Xaybar aan qaadayna oo wilbaani waa yiri adiguna waraabayo hays culunsi ma kasayn waxay ka badaa aniga islaantaas kasi waa. Af Soomaaliga xoogay. Wiilkan ay sheegaysa maxaa waay? Aniga wiil caadi aan umalaynaa, wiil caadi.
Waraabahana.
Ya.
Waraabe iyo wiil.
Maxaa wiil iyo waraabo isku keenaa anigu?
Ay isweydiinaysa.
Marka dambe Wiil ma ahana, waa weyl aa layidhi, waa weyl. Weyl baa nin waa yiri waa.
Lo-da yarista miya? Wiil.
Ha. Ma aqooni an warkaas.
Sax, waa baratay.
Hadda waan bartay, marka waxbaan ka faa'iiday. Marka waxaa loo baahan yahay ereyga aad soo gudbinaysid in adiga wax lagaa faa'iido, dadka aan maaragtay af Soomaaliga si fiican u aqooni, ilmaha yaryar oo kale inay ku dhageystaan, wax kaa faa'iidaan.
Ee qaab uu faa'iido leh ma loo sameyn kara miya ayaga Raab?
Raab adiga maxaad sameynaya marka? Sheeko yacni, sheeko maxaa laga faa'iida? Ya?
Kuwa lasoo dhexgelinayana waa arkay, heestii caadi ah haddana wax lasoo dhexgelinayana waa arkay.
Mararka qaar waa raabka naftirkiisa madadaalo waaye. Laakiin murti ma aha.
Okay, maxaa fanka waxaa maqli jiray maad iyo madadaalo isugu jiraa. Marka maadi waa isaga raabka.
Murti ma aha.
Murti ma laha.
Malaha.
Waa gartay.
Waa iska dheh, waxa la iska dhexdhahay waay oo beri soo noqonay.
Waa gartay. Inta badan heesahaaga waxaa jira kuwo aada soo cusbooneysiisay. Mid waxaa jirta ee leedahay sida aan jeclaalaa u naxariistay Xaliimo Qaliil Magool ay leedahay oo aada soo cusbooneysiisay oo magaceeda Qamar la yidhaahdo. Haye, bal heestaas ayadana maxaa ku dooratay?
Maya, hees kasta, heesaha Magool horta waa iska jecelahay. Sidoo kale Saare Axmed waa jecelahay seeda iyadana, labadooda Allah naxariisto. Dadka aan jecelahay waay.
Heesooda inaan markasta dhegeysto. Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo qaybisay falaar. Hadda qofka maaragtay wax fiican waa eray fiican waa qof walbaa jeclaanay. Marka saasaan ku jeclaaday.
Micnaheeda muxuu ii sheeg haddana ereyada iyo sarbeeba inta badan u badnaa jireen heesihii hore.
Ha, dadku waxay yidhahdeen ereyada qaar heesaa jacayl u haysataa siyaasad kula galay. Laakiin anigu siyaasad maxay ka gala? Sida laygu sheegayaan haystaaba.
Hadda laisma xisaabiye, waxaa sheegtid oo cid ku haysata malaane.
Aad iyo aad.
Dadka hadda inta badan heesaa dhegeystana dadkii hore waa ku yar yihiin, soo maa?
Aad aad iyo aad.
Waa gartay. Bal heestaas keliga ha qaaday mise?
Ani le beej hal labada beej oo hore qaaday.
Sax. Bal ayada naftirkeeda, maadaama heestaas aan aada u jeclaan, xasuusi.
Qoraxdu aroortii qabla soo baxdo aan caad ku qarin bad qumano qabadeedi leede, Nebi Yuusuf quruxdii qadarkeenu siyaad adna qayb ka wadatayo qeyrkaa ku dhaaftee.
Haddaan qado anfaaciga.
Haddaan qado anfaaciga, anfaaciga, haddaan qado anfaaciga, anfaacigaadan kugu qabooba markaad qunu dhaqaaqde tallaabada aad qaada. Aye, kugu daraa.
Daymada ilqabad. Heesaha aan dhegeysto marmarka qaarkood heestaas qeyb ayay ka tahay.
Aad iyo aad.
Yani heesta hadda horta been makuu sheegaya koo dheh, heesaha hadda dhan maba dhegeysta bano ilaa amarkiis.
Maxaa maka xanaaqday?
May, maka xanaaqiye. Hadda lacalla aama dhegeysanayaba to oo muxuu ii sheeg hadda iyo waayahan dambe lasoo qaado inta badan maya. Yani heesihii hore hindi haddaa dhegeysanaya kuwii 92 iyo dhulkaas la qaaday, wixii hore la jeclaay duqmiyo, yani dhalinyaradu waa ka dhex baxmo.
Duqmaa tahay.
Aniga ha waa isdhiibaan waaga dhalinyarada Waa dhegeysan jiray heesaha cusub iyo waxaas.
Dhegeysan.
Bal muxuu ahaa ii sheeg, marka laga hadlaayo heesaha waxaa jira kuwo ay rag qaadeen iyo kuwo haween ay qaadeen, kuwaasoo kale adigoo hadda ayaan ahaana hees nin uu qaaday fanaan ah markaa qaadidoo kale maxaa lagu xushaa?
Waana jeclaata, waa laga yaabaa heeska, laakiin ereyada labi dadigay leeyihin.
Sax. Hadda waxaan arkaa hees, hal hees oo nin waa qaadooya, naag waa qaadoosa, waa la wada qaadooya, wax saasa arkaa. Heeso badanaan ku arkay.
Hees hal erey ku kala bedelmi karaa jiro. Oo gabarna loo dhihi karo. Markii wiil qaadayna wiilka uu gabar u dhihi karo, gabadhana wiil u dhihi Karo.
Marka saasaa lagu xushaa heesahaas.
Laakiin ereyada waa labi dhadig ay noqonayaan. Hal eraya gabar hees dhan oo adiga aa qaadaysid, hal erey wuxuu kaaga dhigaa adoo naag matalaayo.
Adoo naag matalaa. Waa fashilme mo waa soo dhex istaage. Waa gartay. Marka heesahaaga hadda marka laga soo tago iyo arrimahan kale, ayaan wadani ma dhinaca bulshada ma fanaankaas oo keliya ayaad uga jirtaa kaalintaas, mise jalaana waa tahayoo adeegyo kale aad u qabataa bulshada?
Wallaahi horta jiliin marka la yidhaha waa wax waa jili karaa. Laakiin qofku wuxuu ku firfircoon yahay jiro. Waxaa loo baahan yahay meesha kaalinta lagaaga baahdo inaad buuxin karto. Jilin markii la yidhaha waan jili karaa. Haddana ma jilo badanaa.
Adiga?
Waxba ma jilaa. De markii stageyada looga baahdo kale groupkayga oo boos lagaga baahdo kale waan buuxiyaa.
Waa buuxisaa, laakiin
Laakiin haddii ciyaar, haddii dhaqan loo baahdo, booskayga markii loo baahdo waan buuxiyaa.
Hadaa dhaqanka tiimiya oo booditaanka.
Gableyda.
Ani waagi waxaa kasi jiray isa k k k ya waxaa Ya.
Baraambur waaye. Baraamburka xaafada lagu tumaa sheegaysa adiga.
Kaasaa kasi jira ani, haa.
Kaas iska dhaaf.
Xitaa waa u bixi jiray. Ma horumaray micnaha, isbedel ma ku imaaday?
Naftirkiisa yaaba hoobalayda yaaba iska dhaafay, magac ale laga bilaabayaa.
Hadeertaan?
Ha.
Okay.
Hoobaley ma ka maqashay meelaha adiga?
Hobale.
Biyaha shibay kugu dambaysa.
Hobale, hobale naftirkee walaa aroosyo badanaan duubaa kow dheh.
Sabankaan maqashay?
Maba ku baqlaba.
Magac lee qorta laga soo qabtaa.
Haa, iyo iisheeg qabiil la amaanayo unba arkaa.
Hoobalayda yaaba laga guurabay.
Okay, horumaraa laga gaara ayadana.
Waa laga gudbay.
Marka dhaqanka hadda hidaaya dhaqanka aad sheegay sidoo kale waxaa laga yaabaa bulshada inay fahmi waayaan.
Haddii dhaqanka waxaa waaye isaha calaashaan Waaye barnaamij heesahan magaciisa aan dhahay heese ma ahana, waa dhaqanka hidaha, wilisaqada, leyda, buraanburka.
Sax, waxa dhan micnaha isku wada imaanaya.
Dhiireyda. Waxaasoo kale haa. Laashaan waa isku dayi karaa.
Waa la buuxinaya.
Haa, laakiin hawsheeda maha. Hawsheeda ani heesahay waa.
Ha, laakiin waad fahamsan tahay.
Haa.
Waa gartay. Shaqa haddii la dha aan fan ahayn qaba, haddii la dhihi lahaa, shaqadee jeclaan lahayd inaa qabatay?
Aniga?
Ha.
Oo ganacsi la yidhahdo?
Ho, wax kale la qabanayo aanan ahayn fan.
Waxaan jeclahay inaan alaashaan cosmeticska, waxyaabaha gabdhaha isku qurxiyaan, cadarada xasan jeclahay.
Inaad ka ganacsatid oo aa qabatid.
Kaasaan jeclahaa. Wax kale ma jecli.
Hal hal dukaan oo weyn oo shopping aan ku furaynaa markaas.
Bariis iyo bur Haa, anigu wax carfaaya la gadi dheh.
Sax, carafta aada u jeceshahay.
Haa.
Maasha Allah, koronto ma ihid marka.
Caraftaan neceb yahay, ana caraftaan jeclaha.
Marka laga hadlaayo fanka, waxaa jiro dad adiga kugu soo garab siiyo oo muxuu ahaa su-aalahaas inta badan aniga gadaa horey dadka geeyaane. Anigu waxaan jeclahaa qofka marka cabaar daaliyay inaan nasiino uga dhigo.
Aad iyo aad.
Bal dadkii kugu soo gacan siiyey oo kugu soo garab qabtay yaa ka xasuusan kartaa?
Wallaahi horta ma fiicna inaa ilowdo dadka garabka ku ahay. Waxa la iloobi karana maahan. Qofkii waxaad jeceshaa kugu garab qabtay, waxaa meel fiican uu kuugu qoran yahay.
Alxaq, markiyaa gacan kugu siiyey?
Wallaahi dadka gacan igu siiyey fankayga iyo inaan fanaanad meel soo taagan noqdo oo qof wax isku taraan oo maaragtay fankeeda hadda aan cabsi ka qabin noqdo, ma ahan dadaa iloobi kara ma aha. Waxaa ugu horeysa maamadeyda qaaliga.
Maama Shamso.
Shamse Cali Macalin. Oo microfoonka ugu horreeyay ay dhigta ayada.
Maama Shamso dad badan ay soo saartay.
Aada iyo aad. Maama Shamso, laxamiistii ugu horreeyay laxanka ii sameeyo Siciid Nuur Goorajinada Shumi. Muusishanka ugu horreeyay muusiga ii garaaco Abuukar Xaaji Cabdiqaadir. Ceenbaceen, Allah u naxariistee. Markaan Xamar imaadayna fankayga waxaa gacan ku qabtay Yuusuf Moos Maxaay. Heesayga inta badan asagaa ay tumay.
Sax, intaasaa micnaha qeyb weyn ku lahaa.
Soo saaristana walaalkay Saami Cadde.
Aadan dhammaantood halkan uga wada salaamayaa.
Aad iyo
Caafimaad ku waara dhammaantiin. Waxaa jiray oo aan rabaa inaan qeybihii dambaan soo gaarnay hees garoobada ah oo waa dhexdaas muran yaro dhalisay. Heestaas bal maxay ahayd?
Wallaahi heeska horta hees Ilaahay cerkaas kasoo riday noqotay. Oo la isku qabsaday. Oo xataa gaartay qof caadiya inuu video usoo samaysto. Anigoo joogo maaragtay ilaa hadda caafimaad qabo.
Sax.
Heeska Garoobada waxaa sameeyey walaalkay abwaan igu qaaliya Nuur Samawade aa sameeyey.
Heestaas yaa iska lahaa?
Laxankana waxaa saaray Xasan Deeq Joogdhawi lagaad isagana. Isagana waa salaamaya. Muusigeeda Xasan Cabdoo Barro baa tumay, nin la dhaho Horseeda. Aa tumay.
Muusigeeda.
Haa.
Mar barnaamij noocaas oo kalea fanaanad ayadana heeskaas qaaday aan soo gelinayaa jirtay. Oo aan xasuusto subaxaas xitaa inaad aad soo wacday. Inkastoo ay ahayd inaan balance idin sameeyo, haddana barnaamijyada qaarkood fursad Ha, fursad layskuma heleynin.
Adoo wareysanaya ku arkay.
Bal heestaa noogu luqee.
Midka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho, garoob kuma maliite, garaad laawaba furay, ragna may gumaadine, idinka gardarano. Ay.
Yaa gardaran?
Ragga de.
Maxaa?
Hee, maxay gabar masaakiin inta soo gurstina furaysin?
Ee furowga xal waahe.
Ee muxuu xal noqdaa? Xal waa iska dhaafteen baryahan dambe. Xal ma raadisiin.
Ee midaan kuu sheegaa, gabar gurigeeda iska joogto, iska dhaqanaysa, reerkeeda nabadeeda qabta, inta loo imaado furanta malaahi mo.
Gabar waxaa arkay bil ka yar la qabo la furaayo, maxaa halaas dhan?
Ee haddii dhaqmayso maxaan sameynaa?
Ama dee dhaqmayso marka hore ma banaanka gabar qof caadi oo maaragta ku qancisan ma soo wadan adiga? Ma iska soo kaxaysatay?
Ee waa ballaaranay ma markay imaato.
No, waxaas ma jiraan.
Guri dhudhow, albaab dhudhow waa lagu galaa.
Ani ma qabo ficilkaas. Ani maxaan qabaa?
Markii gudaha la galna waa la ballaaranaa la
Gabadha Marka ugu horeyso oo la barto.
Raalli ahaada, waxaan rabaa inaan ayaan kululeeya rabaa.
Waxaa Maya, Cabdiqaadirow, anu waxaan kasoo horjeedaa gabdhaha inta hadda la guurso hadda la furaa.
Iga qabaninaye.
Qalad waa.
Qalad waa leedahay.
Ha.
Iyadiina kuleetigii la kugu dhegay ifur la ku dhahay.
Ee, waxaa lagugu dhagaya ma iska dhaafta adi?
Haye. Ma ii sheeg, awoodda keliya haysto waa lagu dhahay.
Ee, si sirheeno.
Waa la sabaa miya?
Haa, maxaa dhaca?
Haddaa kaseenin.
Kaasa kuwaas waa kuwa macaanayaan marka.
Kuwa oo heesta muxuu ii sheeg lagu dhegan yahay.
Kuwaas waa haddana kii kale ku guursanayo wuxuu ku leeyahay naag aan guursan, garoob miya, garoobkii caay wax laysku caayo macnaha noqotano.
Waayahan dambe.
Marka gabadha masaakiinteed markaa adiga inta soo guursata hal bil qabtida furtid ayadoo weli yar, gabar yar eh, amba hal cunug le kuu dhasha xataa aa furtid, berri waxay noqonaya mid kale markuu guursanayo isaga lacala asoo ku qanacsan uu guursado mo. Markuu gurigiisa gashto waxaa laga yaabaa ciddiis inay tiraanaa garoob maxaa usoo guursanay, maxaa ku geey, oo gabadhii uqdad laga geliyaba.
Ani hadda maiga aaminay.
Marka Ciladaas yaa keenay?
Ani hadda aynoo fofoodii kaftan iga ahayn, qofaan garoob ahayn ma barbeednaa ku dham iga aaminay.
Ee, waa kaasahay adiga.
Ya.
Adiga haddaa keento imtixaan kalaa luuq ka soo baxaaya.
Haye. Ani sababta hadda da-dii oo gabar aan ku guursan lahaa waa ka weynaaday, garoob le rabaa ani hadda.
Ee, garooba jinkaa imaha waay.
Saasoo saasa kaa rabaa. Aada u mahadsan tahay.
Ya.
Asxaabta, hoyga ayaa Wadani muxuu ahaa ishag ayaan ku sugannahay. Soo dhaweynteedana aad bay ugu mahadsan tahay walaasheeda qaaliga ah. In badan Nairobi intaa ku sugnaa, Muqdisho ay ku sugnayd, qadka telefoonka un baan ka wada xiriireynay. Maanta farxad bay ii tahay inaan hoygeeda kusoo booqdo, aan wada joogno.
Aad iyo aad.
Safaradii hore ay imaanayana fursad waan isku haleeli weynay. Waa soo gabagabeynaynaa maaho?
Aad iyo aad.
Maxaa dad kula dardaarmayaa leh?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay horta oo xiisaha wararka, barasho wanaagsan, maadaama aan bartiina kasoo muuqdo maanta.
Maasha Allah.
Maalinta ugu horreysana ay tahay.
Ha, YouTube-na waa leedahay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalahay.
YouTube-na waa leedahay.
Haa, YouTube.
Haye.
Maadaama waa leedahay, asxaabta way xanaaqsan yihiin. Yaan waa lagu kari layaa, luuqa la iisoo galayaan lugta.
Haye haye.
Aawe maalmahan alle dhahaa.
Wax ma soo gelisid?
Ha.
Haye. YouTube war shaqa ma rabaa mise waa wax iska caadi ah?
Horta YouTube waa ka shaqeynaya qofta tiraa ma waa la malfiyo.
Haye.
Ya.
Haye.
5 daqiiqa baa lagu jirtaa.
YouTube-ka wax dhib badan maahane.
Ha. Wallahi waa dhib badanya.
Ma hees dhan oo la sameynayo ka dhib badan yahay YouTube shaqadiisa?
Wallahi horta 90-ka inaad wax duubtid waa ummad qancisid.
Haye.
Soomaaliya qancin haddaad tahan wixii ka dhac meesha waa la yaaba.
Haye, su-aalaha ay kusoo weydiiyaan horta ma uga jawaabtaa?
Ha.
Haye. Meelaha qaarkood su-aalaha ay kaa weydiinayaan maaragtaa?
Bismillah, su-aalo waxaa la iska mararka qaar su-aasha ugu daciifsanaa waxay tahay dadaa meel kusoo aruursahe mana usoo dhigaysa waxay fiirsadaan.
Ad meel kusoo qoray.
Ya, ayaan waa kaa guuraa camal.
Haye,
Guurina joog le dhahan.
Iga tegina joog.
Ah, joog.
YouTube-keeda ayaan waxaa ku qoran Ayaan Wadani.
Aad iyo aad.
Official maku darta mise?
Ha, Ayaan Wadan Official ah.
Official meel lug laga geliya hadda ayaan dambala mugtahay.
Haye.
Ayaan Wadani Official aa ku qoran.
Aad iyo aad.
Sawirkana waa idin soo dhigi doonaa haddii Allah awoodda le uu qadaro. Fanaaniinta iyo muxuu ahaa ishay qeybaha bulshada marmara iska iloobo way dhacdaa, laakiin mar walba waxaan jeclaa inaan idinla wadaago Barteeda social media inaan idinla iloobo, aan idinla wadaago, aan dhe afki dhanaaba muxuu ahaa ishay qaleel noqday.
Aad iyo aad.
Hal sheekaa jeclaa aan ina qeybaha dambe kac uga sii asxaabta.
Ka dabagey.
Hal sheeg noo soo qabo oo qosol leh.
Wallahi magaalada iidaa wada qosol eliyo.
Ha, hal xab nooga qosol sii anaga dhan.
Ya.
Anaga dhan nooga qosol sii.
Magaalada iidaa wada qosol.
Ah. Haye.
Cabdiqaadiro, Soomaalida haddaad tiraa waa la idinka qosol siinaa, waxay ka jecel yihiin horta ma jiraan, iyaga dhan stress miran waaye.
Ha, aniga taa way ahaaya.
Wallahi.
Afhayeenka muxuu ahaa sheeg stressleyda ah.
Haddaan yahay ma ii sheekaysaa?
Ya.
Adigu ii sheeg.
Yani saa u sheekeynaya waa daal caawa adaan rabaa.
Ani maa hore iigu sheekaysay.
Wax aan kaa soo doontay caawa inaa noo muxuu ahaa sheeg hal xab qac nooga siisid waay.
Hey.
Guri walba waxaa u tagoyo halkoo sheeko waa diyaar waaye. Aada u mahadsan tahay.
Aad iyo
Muxuu inta badan aniga waxaan jeclahay fanaanka asoo heesaayo, asagoo micnaha howlo kale ku jira la arkaa, laakiin asagoo bulshadiis u sheekeynaya inta badan lama arko.
Lama arka, been maaha.
Muxuu ahay sheeg, hadda waayahan dambena fanaaniin badan oo waxaa soo baxday jilaayayaal noqday oo yacni sheekeynayo oo farta ka xiran oo dadka inay heestooda inay dhegeystaan waxay ka jecel yihiin Inay sheekeeyaan ay ka jecel yihiin.
Aad iyo inay sheekeeyaan. Wallahi.
Dhammaanteenna waxaa hees loo qaadayo Waxaa ii sheeg loo sheekeynaa kulli bulshadii la waaye.
Waxa dhan hal meel ay u socdaan.
Hal meelay u socdaan. Saaxiibayaal, walaashan aad bay u mahadsan tahay. Channelkeeda Ayaan Wadani Official ha loo kala kiciyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo walaasheeda qaaliga ah Ayaan Wadani waxaan idin leenahay Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idin leenahay waqti wacan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.